U arkay un arrimo un dee ninkan in Cumar Geelle wato oo uu qolyahan mucaaradka ah xam jooga iyo dowladda dhexe kolley ku heshiisiinayo, oona arrinkaa uun doorashooyinka qof iyo codka in laysku raaco, maadaama dee madashii nimankii la baxay markii hore ay kala jabeen oo ay laba noqdeen, oo qaybnadii dowladdii ay taageereen oo xusbiya furteen, qaybna ay mucaarad ahayd. Marka qaybtaa ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxdii hore ee dalka oo ninka Sheekh Shariif iyo ka mid yahay iyo dowladda kolley qayb la wada hadal siinayo arrimahan siyaasadeed oo kolley ku eegan federaalka iyo nimanka madaxda oo aan isteedada aan aysan ku jirin. Qodobkaas waa qodobka xagga siyaasadda. Qodobka kale xagga isimada, iyo isimo kale oo Soomaaliyeed oo meeshaa tegay ma jiraan, mana arag anigu. Haddaad idinku aragteen dee wadala wadaagi kartaan. Isimada meeshaa tegay un isimada Harti bay ahaayeen. Anigu isimo kale ma arag. Isimo Daarood oo kale oo meeshaa tegayna ma arag, isimo Soomaaliyeed oo kale oo meeshaa tegayna ma arag. Laakiin isimadii Harti inay meesha ay tageen miisaankoodii taas waynu isla wada ognahay. Xagga kale dhankan Somaliland qudheeda waxaan maqlayay niman guddiya iyo isimaa iyaguna ka imanayaan maqlayay, iyo niman uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo kii ii sheeg ina Jirde, guddi ina Jirde uu hogaaminayo iyo niman isimaa ayaa iyagana ka tegayaan maqlayay. Marka anigu xaggaana markaan eegay waxaan isinima wada hadallo un kolley dee innaga dhexdeeniyo nimankaa wixii noo dhexeeyey unbaa laga wada hadlayaayo. Dee saasaa isimadan meesha loo geeyo ay iskugu tageenoo wada hadal dhankaas inuu jirna waan filayaa. Laakiin isma guud oo Soomaaliyeed oo meeshaa laiskugu geeyey inaad ma jirto, mana arag. Idinku haddaad aragteena dee wada la wadaagi kartaan. Marka wadahadallada siyaasadduna inaad wadahadallo siyaasadeed loo dhan yahay ma aha un, waa nimankan dee siyaasiyiinta hore mucaaradka sidayn marka horeba idinku sheegay iyo dowladda oo iyaguna wada hadlaya arrinkaa doorashooyinka baana laga wada hadlaya, laakiin isteedada kuma jiraan. Dhanka kalena dee ismadu kuma koobna, waa un ismadeennii waxa meesha tegay un qoyaan dee dadkan Hartiga un. Marka arrinkaana kolley waxaan u arkaa un arrin innaga iyo dee wixii noo dhexeeyey nimanka Somaliland in halkaana wada hadal laga furayo, saan u fahmay. Anigu intaasaan kala socdaa, wixii dheeraadaad kala socotaana dee waad inoo sheegi kartaan.
Marka madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle arrinteenna wuxuu rabaa inuu labadan wada hadalsiiye miya uu soo farageliya halkaas, saasay u eg tahay markaa inuu isku wado hawshii.
Ha, laakiin arrinkaas niyow anigu haddayba xitaa iminka jirto arrin aan soo dhaweynaya maaha oo arrin aan bogaadinaya maaha. Waxaan u arkaa arrin runtii dee khatarteeda leh oo aan inoo wanaagsanayn, waayo inagu mar walba waxaynu diidaynay oo ka soo horjeednay waxay ahayd inaynu nimankan reer Sheekh Isxaaq aynan marnaba qabiil isku hor fadhiisan. Waayo siyaasaddeenu waxaynu isku haynay ama mabaadi'da aynu isku haynay qabali iskumaynaan hayn, dadku qabaa'il ahaan wax la yidhahdo aynu isku haynay ma jirto, laakiin mabda iyo qadiyad baynu isku haynay. Qadiyaddii mabdi aynu isku haynay ismadii hore inooga imanayay dowlad deegaanka dee waynu la hadalnaa, fariinteennana waynu farna. Waxaynu nimankaas wada hadal hadday rabaan laba system baynu ku wada hadlaynaa, maadaama madaqadan waxa yaalla ee lasku haya ay arrimo siyaasi ay yihiin. Laba maamul baanu wada hadlaynaa. Markii ay aqbalaan inaanu laba maamul isku hor fadhiisanno, wada hadalka iyo gogosha waa aqbalaynaa. Laakiin haddii dhaqan wax la yidhahdo nimankaa reer Sheekh Isxaaq ay rabaan inay nagula hadlaan, wax dhaqan oo anagu aanu kugula hadlaynaa ma jirta. Annaga dowlad iyo system iyo maamul baanu matalaa. Arrinku halkaasuu marayay. Marka adigu arrinkaa waa lagu kala booday. Markii dambe ninkan Cira waa kii dee adigu wuxuu rabay in guddi la magacaabo oo xilligaa Firdhiya uu guddi soo magacaabo oo la wada hadlo. Firdhiyana xilligaa dee xilli doorashooyin iyo marxalad kala guura lagu jiray bay ahaydoo wuu ka gaabsaday inuu xilligaa guddi magacaabo. Dee ma garanaysaa khilaafaadkii conflictii waxbay badin lahayd oo dad fara badan oo mucaarada uga faa'iidaysan lahaa odhan lahaa dee durbadiiba nimankiiba wada hadal la furay iyo maxaabiis buu wareejinayay, adigu baloomikay ku furi lahaayeen. Marka arrinkaa uu ka gaabsaday. Laakiin arrinkan iminka haddii uu dhab yahay oo Ismaaciil dabada ka riixayo, arrin innaga inoo dana ma aha. Waa waxaynu horey u diidnay, waayo horey baynu u diidnay dee inaynu dhaqan ku wada hadalno oo qabaa'il wax la yidhahdo wada hadalno, qabaa'illa meesha ma ol. Laakiin iyagu qorshaha ay ka shaqaynayaan arrinkaas hadduu jiro waa qorshe innaga khatar inagu ah. Oo waayo iyagu haddii ay meesha guddi geeyaan oo guddidii ninkan u xilsaaray uu yidhi guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ugu magacdarayay, haddii guddidaas intay meesha tagto laba saddex odayna ay ku daraan, ismadeennana ay hor fadhiistaan, waa arrin maqaamkii iyo sistamkii dowladnimadeenna hoos u dhigaya, waana wixii aynu shalay diidaynay. Marka arrinkaas hadduuba dhacadde ma huba, laakiin haddii uuba jiro arrinkaasi dhaco, waa arrin innaga khatar inagu awe saan anigu aaminsanahay. Ha hore inoo wada.
Waa mahadsantahay Kabtan Ruusho. Laakiin haddii ay Somaliland ay guddigan dee waa guddi siyaasadeed uu magacaabay ee inay jirto uu hogaaminayo, dhaqanna inay hor fadhiistaan dee waaba khalad, oo iyaga maamul bay ka socdaan oo maamul bay ka hadlayaan. Guddi dhaqan ka socda maaha guddigaas. Ayagu markaa Ciro iyo annagu saan warbixinta ku hayna diyaar umay ahayn Inay Waqooyi Bari iyo Somaliland wada fadhiistaan. Guddiga uu sugayey ee uu rabay inuu guddigiisa la fadhiisto, guddi Waqooyi Bari ka socota miyay ahayd markaa? Oo Somaliland waxay diyaar u tahay in Waqooyi Bari iyo Somaliland loo wada hadlo? Saasaa hadalka u dhigaysa marka hore.
Inaad markii guddi nimankii odayaasha ahaa ee inooga imanayay Jigjiga ee Garaad Kulmiye hogaaminayay, fariintii ama jawaab celintii ay nagala kulmeen markii ay Hargeysa ku noqdeen, way sheegeen oo waxay yidhahdeen nimankaasi qaab siyaasadeed ama gogol siyaasadeed baanu ku wada hadli karnaa bay yidhahdeen, laakiin gogol dhaqan marna kula hadli mayno. Halkaa markay maraysay way ku qasbanaadeen in ay inaga rajeeyaan in ay wayna aqbaleen inay guddi inaguna aynu soo magacaabanno, laba guddi inaynu isku hor fadhiisanno. Waayo waraysigii ugu dambeeyey mooji inaad dhegaysatay inay Jirda la waraysanayay, wuxuu yidhi Firdhiya wuu naga diiday inuu guddi soo magacaabo, laakiin waxaanu rajaynaynaa bi haddii isbeddel yimaado, waa maalmahaynu doorashada ku jirnay, haddiiba isbeddel yimaado oo kursiga qof kala yimaado, waxaanu rajayn rajo weyn baanu qabnaa bi in iyaguna ay guddi soo magacaabaan oonu wada hadalno. Waa siduu ka dhawaajiyay, waraysigiisi waa duuban yahay iminka. Rajo weyn baanu ka qabnaa bi haddii uusan Firdhiya soo noqon in uu guddi lasoo magacaabo, markaa ninka markaa systemka imanaya uu guddi soo magacaabo, annaguna guddida diyaar baanu nahay, markaanaanu soo fadhiisanno wada hadalno diyaar baanu nahay. Taasi marka waxay kuu caddaynaysay inuu aqbaleen in laba system ama laba siyaasad, gogol siyaasadeed lagu wada hadlo, iyagu diyaar bay u ahaayeen. Laakiin mar walba waa lasgaadi karaa, anytime waqti siyaasadda waa lagu kala faa'iidaystaa. Ayagu dhanka kale waxay riixayeen hadday u suurto gasho iyagoo guddi ah oo af dowladeed ku hadlaya ama system dowladeed wakiilka ah inay innaga isimadeenna dhaqanka la kulmaan oo arrinkaa kala hadlaan oo ay macnaha sawir abay muujinaysaa dowlad iyo shacabkeeda. Ujeedka macnaha inta laga leeyahay intaas wey. Macnaha dadkana dad shacab oo xanaaqe bay ahaayeen, waxa matalana waa dhaqan, maadaama dad ay dad shacab ahaayeenna dhaqankoodii baanu la kulanno oo nabadda kala hadlaynaa iyo wadaxaajoodka. Marka iyaga fursad bay u tahay haddii arrinkaas u hirgalo oo dabinkaa meesha hawshaa laga wadaa ay noocaa u dhacdo oo iyaguna ay guddi ku tagaan oo guddidaa iyo isimadeenna la wada hadal siiyo, waa arrin siyaasiya oo inaga dhabarjab inagu ah, waana kaynu mar walba ka cararaynay runtii. Arrin aan aad uga shakisanahayni wuu yahayo de markaan eegay anigu qudhaydu waxyaalo badan ma raba inaan halkan sheeg sheega, laakiin xooga badan oo kale aan helayana way jiraan, inaan halkan ku fududaado ka sheeg sheegana ma raba. Laakiin haddiiba arrinkaas wada hadalkaasi Jabuuti intuu ka bilaabmo, nimankaasi iyagoo guddi system dowladeed ku af dowladeed ku hadlaya iyo isimo dhaqan ay isku hor fadhiistaan, siyaasiyad ahaan innaga siyaasaddeena dhaawac bay ku tahay. Waana arrin aan runtii dee aan macna macquul ahayn. U malayn maayo dee in isimadu ay magaranaysa arrinkaa ku degdegayaan, laakiin innaga dhexdeenna ayaa arrinkaas qayb waxaa jirta min hadalka dee cunsur inaad afka lagama dhowre. Qayb waxaa jirta isimaahoo siciidabada ka riixayo oo arrimaha ka shaqaynaya. Inaan dee xogahan halkan inaad ka wada sheega ma rabo, laakiin rag baa jira arrimaha ka riixaya oo dabada arrinkaas Siciid ka riixaya oo raba inay nimankaa guddida la fadhiistaan oo la hadlaan, walow aysan u dhammayn, laakiin waan ogahay, mana raba dee inaan halkan wixii jirjira inaad ka sii sheeg sheego, laakiin arrinkaa rag baa jira aad ugu hanweynaa oo u degdegayey arrinkaa inay nimanka guddida la fadhiistaan oo wadahadal la galaan oo yidhahdaan nabad iyo xal baanu raadinaynaa. Innaguna mar walba de siyaasad ahaan dhaawac bay noogu tahay inaynu guddi la hadalno oo isimo dhaqan iyo guddi siyaasadeed u wada hadalno. Waataynu ka dagaalamaynin, waayo shalay markay lahaayeen aynu wada hadalno oo gogol dhaqan iskugu nimaadno, waynu ka diidnay. 10 jeer bay soo jeediyey, waynu ka diidnay. Waxaynu dhaqan wax la yidhahdeen isku hayna ma jirto, qabaa'il isku hayne, mabaadii iyo afkaar iyo siyaasad baynu isku haynaa madaqada taalla, taama ka wada hadalnaa, taasaynaan isku fahmayna sayn u wada noolaan lahayn. Waxaynu ka wada hadli karnaa waa sidaynu isku ixtiraami lahayn, bulshooyinkeenna iyo dadka dariskaana nabad ugu wada noolaan lahaayeen, cid walbana aragtideeda iyo systemkeeda lagu tixgeliyo loogana dambeeyo. Intaas hadday timaado waynu isfahmaynaa, nabaddana waynu wada qaadanaynaa, doodeennu saasay u dhacaysay. Laakiin haddii ay jaanis inagu helaan, waa laga yaabaa in maadaama ina Jirda hadalkiisii hore ay ka mid ahayd Firdhiya horey buu nooga diiday inuu guddi soo magacaabo. Waxaan rajaynaynaa hadduu soo noqon waayo madaxweynaha ninka iman doona systemka inuu guddi wada hadal soo magacaabo, maadaama hadalkaa uu ka dhawaajinayay mar labaadna uu Firdhiya soo noqday, laga yaaba inay meelo kale gacan togaaleeyeen oo ninkan Siciid Cabdullaahi Deni iyo systemkan maadaama ay muddo isku shushubanayeen, innaga qudhiisana ninkan Siciid qudhiisu rag fara badan oo innaga inaga mid oo weliba ma raba inaan halka ka sheegay ismadeenna ay weji u hayaan, weji wax la yidhahdo ama ixtiraam dheeraada ay u muujiyaan, inuu halkaa inoo soo dhex marayna waa laga yaabaayo oo magaranaysa arrinku halkaa salka ku hayo. Marka laakiin mar walba arrinkaas waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan inoo qalmin.
Kabtan Ruusho, bay maqlaysaa garaad?
Ha inaad.
Horta Kabtan Ruusho, inaad arrintan horta wada hadal hadduuba dhacayo.
I think waxaan u malaynayaa, haddaana khaldanayn xasuustayduna ay saxan tahay, dee nimankan ilaa saddex afar mar bay isku dayeen wada hadal innaga. Bar safaaraday soo mareen oo waxaa jira safaarado la soo xidhiidhay SSC Khaatumo iyo waqooyi baridan hadda cusubba. Inkastoo xooggooda waqtiga SSC Khaatumada ay ahayd oo rabay in lays hor fadhiisto dhexdhexaadi sameeya. Mar kalena dhaqan bay soo mareen oo yani waxa weeye qolyahan ekilinka iyo garaad kulmiya oo isaguna ilaa dhowr mar isaga soo daba laabtay. Waxa weeye deegaankeenna yimid oo weliba kulinka hadda ugu dambeeyey waqtiyadii shirka abaabulkeena ku jirnay waqooyi bari dhisitaankeedii inala joogay. Mar waxaa jirtay marka garaadku uu dee Daarood hadlay oo yidhi: "War anoo Daarood ah nabadan aan wado ila qaato." Oo weliba xataa waxaa jirtay mar arrimo maxaabiista waxa uu ka hadlay baa jirtay, isagoo dee yani waxa weeye tirsanaya maadaama dee nin nabad loo dilay yahay, gogol loo dhigtay, isaguna xarig yahay, arrimo noocaas. Arrintaa innaga dhinaceena ee waqooyi bari iyo hoggaankeena siyaasiga ay go'aan bay ka qaateen, options bayna miiska saaran odhanaya hadday nabaddu tahay nabad beeleed iyo dhulkan xadka ee beelahan aan dariska nahay, nabaddaas waxa weeye diyaar waad geli kartaa, waad u igman tahay, waana la wada hadli karaya beelaha Isaaq, especially kuwa aan dariska halkan ka nahay iyo innaga dadka waqooyi bari iyo dadkeena dhulkan degan. Laakiin arrimahan siyaasadda ee xuduudaha taabanaya iyo taabanaya dowladnimada iyo taabanaya arrimaha mabaadi'da masiiriga ah, arrin dhaqan rool ku leeyahay ma ah. Innaga marka dhaqankeennu arrintaa way ogyihiin, isbadeennu way ogyihiin, way la socdaan, wayna dareensan yihiin arrintaas. Waxa weeye u malayn maayo aniga inay gacantugaalin ku samayn karto arrimaha masiiriga. Marka ma dhici kartaa attempt iyo isku day in isku day la sameeyo oo la dayo at least bal in xudxudasho ah in channels waddo la furo, yani waxa weeye lagula hadlo waqooyi bari iyo hoggaankeeda siyaasiga? Way dhici kartaa dabcan, iyadoo turutu la marayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo halkaa iyo waxa weeye dee involvement uu ku leeyahay siyaasadda Soomaalida localka. Way dhici kartaa taas. Arrin maaha dee la yaraysan karaya maaha, waa arrin possibilitygeeda leh. Laakiin midda aniga aan ogahay waxay tahay wadahadal aynu la gelana Hargeysa laba level buu noqonayaa. Anigu levelka hoose xagga qabiilka ah, anugu dadka aaminsan baan ahay in inagu aynu gogol dhigno beelaha dhulka waqooyi bari een xuduudda ka nahayna ee Somaliland hubaysanayna inagu gogol u dhigno. Weliba dowladda waqooyi bari marka caleemasaar ka dhamaado inay roolkaa qaado, nabad isugu yeedho beelaha Isaaqna tirahdo waxa weeye oo nabad ku daaqa deegaankiina, dowladnimadan iyo nidaamkana loo tusay inaanu qabaa'ilkooda dulaan ku ahayn iyo dadkeeda reer baadiyaha ah. Roolkaas inaynu inagu qaadano oo aynan ka sugin cid kale iyo cid dhexdhexaadin ah iyo meel kale wax ka imanaya iyo ifan xataa Hargeysa inay qaadato. Marka because of arrimahan waa arrimo local ah bay noqonayaan innaga inoo yaalla. Tan siyaasadda dadka aaminsan baan ahay arrintaasna way adag tahay in laga heshiiyo because of arrinta waa arrin sharci. Example, hadda hadday Somaliland dhahdo Laascaanood ama SSC ama waqooyi bari sidii la doono waxaa loo dhigo, faraxnu idinka qaadna hawshiina wata. Yani waxa weeye waanu idiin daynay dhulkeena. Ma ku imanaysaa nabadi sidaas iyo heshiis? Anigu arrinta inay ku imanayso, waayo laysku haystaa dee maaha dhulkaynu degannahay. Laysku haystaa waxa weeye sharciyadda ay ku dhisan tahay nidaamka Hargeysa ka dhisan, dhulkii la odhan jiray British Somaliland, dee innaguna aynu degannahay dhul weynna dee dhulkeennii ah, taariikhda gumaystii Ingiriiskana dee aan dee taariikh weyn oo innagu aynu lahayn ay tahay inay waddanku sheegtaa. Miyay ka tanaasulaysaa Hargeysa taasoo odhanaysaa dhulkii Ingiriisku gumaysanayay intaanu ka degannahay aanu goonigoos ku rabno? Ma tanaasulayso taa because of existencegeeda wuxuu ku xidhan yahay taariikhiyan inay sheegto u iirkato taariikhdii dhulkani lahaa 26-ka Juun ku dhisan oo ku bees kareeto. Marka maadaamaan taa laga heshiin karin, dan dee Waxaa iman karta heshiis baa iman kara uun partially ah oo qayb ah oo noqon karaya maxaa laga wada shaqayn karaa, maxaa la isaga soo dhawaan karaa. Maybe that way waa laga yaabaa ama jid furan oo kale ha noqoto, yani waxa weeye waxyaabo kooban saas oo kale ha noqoto, laakiin arrimaha masiiriga u malayn maayo in agreement aynu ka geli karano, waayo innagana 26-kan Juun in wax Somaliland la dhaho lagu dhiso goonigoosad ah no yeeli mayno, iyaguna yeeli maayo inay ka tanaasulaan oo dhahaan waxa weeye 26-kii Juun dhulkii xorriyadda qaatay waanu ka tanaasulno, intayada bes baanu dhul dhaq leeyahay ama wareefa dir waxay doonaan howla baxaanbe ma imanayso. Marka arrintaas waa arrin sidaa u taalla. Marka waxaan qabay way yara af bay noqonaysaa kabtan Ruusha in adeer.
Ina may raanow inaad horta hal mid aan isla inaad isla ogaano: haddaynaan siyaasad ahaan u heshiin, qabaa'il ahaan u heshiin mayno. Xaqiiqada inaad meesha taalla taas wey. Maalinta aynu nimankaa Isaaq aynu siyaasadda ka heshiino oo aynu isla qaadanno in cid walba lagu ixtiraamo rabitaankeeda iyo aragtideeda iyo deegaankeeda iyo waxay rabto, maalintaynu isla qaadanno, maalintaa nabadgelya way imanaysaa, oo nabaddan qabaa'ilada dhexdooda way iska imanaysaaba. Iyadan cidna inaad kaba shaqayn bay imanaysaa. Dadku siyaasiyan baa iminka lasku hayo, qof kasta oo iminka fikir in lasku hayo wuu ogyahay. Kan baadiyaha joogaa waxa uu ku aragtida dadkan ka dhaxaysa in aragti siyaasiya lasku hayo wuu ogyahay. Marka arrinkaas siyaasiga ilaa xal loo helo oo laga heshiiyo oo iyaguna ay xaqiiqada iyo inaadan waaqiga aqbalaan oo xaqiiqada inaad reality inta ku soo dhowaadaan ay aqbalaan inaadeer, oo inaguna aynu arrinkaa isku tixgelinno oo aynu isku ixtiraamno, laba maamul oo deris ah is ixtiraamo noqonno, oo amniga iyo isku socodka bulshada lasku furo, oo arrinkaa xabad joojin iyo heshiis laga wada qaato, maalintaa nabadda way imanaysaa. Dadka shacabkaana way isdhex marayaan, waddooyinku waa isku furmaya, ganacsigu waa isku furmaya, nabad baynu kala helaynaa. Laakiin innagaan siyaasiyan u heshiin, inaynu qabaa'ilan ula heshiinno reer Sheekh Isxaaq, innagayna dhaawacaysaa, innagana dhib inoo geysanaysaa. Laba misalaba dhib way inoogu geysanaysaa. Horta kow, mar inaynu nabad la qaadanno oo aynu qabaa'il ahaan u heshiino waxay sahli doontaa in dad fara badan oo iminka laga yaabo inay baqayaan ama dee aragti kale oo baqdini ku jirto inay xaggaa u daqaqamaan way dhici kartaa oo khatar inagu ah, oo dee dadku ma wada toosna, waad ogtahay inaadeer. Laakiin dad fara badan waxaa jira xadhika ku xidhan yihiin oo iminka naftooda u baqayaa laga yaaba inay jiraan, iyaga laftoodu inayna soo dhex galaan oo sirdoonkoodu ina soo dhex galo oo saamayn inagu yeeshaan oo ina dhex galaan oo aynu dhahno dee nabad baa la qaato, qabaa'il ahaan lasku dhex maro oo waddooyinka la furo. Innagaan siyaasiyan u heshiin, innaga marna taas inaadan inooma cuntanto. Innaga waxa inoo cuntanto waxa weye nimankaa inaynu qodobka keliya aynu ku heshiin karno ee aynu nabad ku kala qaadan karno ee aynu maxaabiis isku weydaarsan karno ee aynu Ceerigaabo ugu wada noolaan karno waa inaynu siyaasiyan nabad ku kala qaadano oo cid walba la ixtiraamo. Maalintaynu is ixtiraanno oo iyaguna dowladdeenna ixtiraamaan, innaguna tooda waynu ixtiraamaynaa. Maalintaa nabaddu way iska imanaysaa, iyadoo cid walba lagu tixgelinaya aragtideeda ayay imanaysaa. Laakiin haddii aan taa la helin oo ay sheekada xadhigjiidka wadaan, inaad waxaan ku caddaynayaa nabadnimo imaan mayso, maxaabiisna la kala wareegsan maayo. Waa xaqiiqada meesha taalla wey. Taa horta inaynu isla fahanno wey. Inta aynaan siyaasiyan dadkaa aynaan isku ixtiraamin oo inagu maamulkeennaa waqooyi nimankaasi ixtiraamin oo aysan deegaankooda iimaansan, laakiin inta sheegashadu inaad yar jirto oo ay deegaankeenna sheeganayaan oo xuduudo ka sheekaynayaan oo ay riyadaa ku jiraan, anigu ma aaminsani inaynu la hadalnaba, inaynu nabad kala hadalna ma aaminsani, inay ina dhex maraan ma aaminsani, inaynu colaaddaa ku kala maqnaanaan jecla. Waayo colaaddaasi innaga danteennaa ku jirta, danteenna waxay ku jirtaa. Horta kow, nimankaas dhex geli mayno. Inta aynu kala maqannahay oo aynaan isdhex gelinna waa mar walba oo dowladnimadeenna iyo horumarkeennu uu shaqaynayo, dadkeennana midnimadiisu, isku duubnidiisu ay kor u kacayso wey.